Asalaamu calaykum, soo dhawada saaxiibyaal. Muuqaalada like inoo saara YouTube-ka profile-ka saaran subscribe. Hooyayadan waxa ay dhashay hal gabar, waxayna dhahaysaa, "Hooyo, waqti mahaynee aan aadno suuqa." Hooyadeed waxay dhahaysaa, "Haa, waan soo adeeganaysaa." Gabadhii waxay dhahaysaa, "Hooyo, aad baad ii jeceshahay?" "Haa gabadhayda, aad baad u qurux badan tahay. Waad garanaysaa tuuladan waxaan ku furay dukaan cusub, waana tagaynaa. Aawe gabadhii lagu magacaabayay Anna? Magaranayo meel ay joogto. Waa loo yeerayaa, kabacdi way imaanaysaa. "Maxaa samaynaysay?" ayay dhahaysaa. "Hooyo, dharkaaga ayaan feeraynayay," ayay dhahaysaa. Gabadhii kale waxay dhahaysaa, "Kabahaygii ma nadiifiday?" "Haa," ayay dhahaysaa. Waxay dhahaysaa, "Maanta waxaa samaynaysaa cashada iyo hawsha guriga oo dhan, mana rabo in ay wax qaldan dhacaan." "Wayahay hooyo," ayay dhahaysaa. "Ina keen hooyo, waqti mahayno." Ana waxay dhahaysaa, "Keligeeda waxay ila dhaqmayaan sidii doqon oo kale." Way soo baxeen gabdhii iyo hooyadeed, waxaana ku guriga ka haray Ana oo keliya ah. Ana keligeeda ayay ishadlaysaa. Ugu dambaynii hawshii way soo dhammaysay, waxa keliya u soo haray cunto karin. Ayadoo jikada ku jirta ayaa waxa uu imaanaya saaxiibadeeda. Waxay dhahaysaa, "Waaw, waxaad karinaysaa cunto dhadhan fiican leh. Anna, aabbahaaga waxa uu joogaa bannaanka, orod oo lasoo hadal." "Runtaa miyaaha ee orod way soo baxaysaa. "Galab wanaagsan, sidee tahay aabe?" "Waan ficanahay gabadhayda, adiga seexatay?" "Fiican aabo. Aabo, waxaan rabay in aan wax kuu sheego." "Soo hadal gabadhayda." "Aabo, waxaan rabay in wax barto, waxaana helay booska koowaad ee fasalkayga. Aabo, waxaan rabaa in aan wax ku barto magaalada, marabo in aan wax ku barto tuuladan." "Laakiin gabadhayda, halkan wax waa lagu baran karaa." "Aabo, please in aad ifahanto isku day, marabo in aan wax ku barto tuuladan." "Okay, waan ka fikiri doonaa." Waxaa imanaya Ana aabaheeda naagtiisa, waxayna dhahaysaa, "Macquul ma ahan in gabar yar keligeeda loo diro magaalada. Gacaliya, see tahay?" ayay dhahaysaa. "Waa fiicanahay, adiga see tahay?" "Fiican." Ana waxay dhahaysaa, "Waa tagaya, fadlan iga fikir, waxaan sugayaa ogolaanshahaaga." Waxay dhahaysaa Ana, "Aad baan u daalanahay, koob sheeh ah ii keen." "Haye hooyo," ayay tiri. Naagtii waxay dhahday, "Baby, waan ku xiisay, laabta igali." Labadooda ayay halkan ku sheekaysanayay, waxayna dhahaysaa, "Gabadhaada maanta maxay kaa doonaysay?" Waxay itiri, "Waxaan raba magaalada in aan wax ku soo barto. Markii adiga see kula tahay? Adiga gurigan hooyo ka ahee." Waxay dhahayday, "Gabadhaan nin ayaan u guurinaynaa, weliba nin beeraley ah oo deriskeena ah, aad ayuu u fiican yahay. Aniga gabadhayda nin faqiir ah maloo guurinayo, waxaan u rabaa in aan u guuriyo nin amiir ah." "Okay, waan soo raadinaynaa." "Haye, haddii aad u rabto gabadhaada amiir, waanu heli doonaa."
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going.
Hello, Mom.
"Subax wanaagsan wiilkayga Jeega, see tahay?" "Fiican hooyo, adiga see tahay?" "Fiican. Waxaan soo jaray labo tikid, waxaan rabaa in aan aadno tuulada, markii isdiyaari." "Haye hooyo." Oo qolkeeda ku jirta ayaa waxa u soo galayaa naagtii aabaheeda qabay. Way dharbaaxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Warya, sidee ku tiri magaalada ayaan wax kuu soo baranaya aniga oo gabadhayda joogto? Mardambe hadan ku arko adiga oo aabbahaaga la taagan iswan ku garaacayaa, nacas yahay." Markay ay kala toortay ayay ku qoslaysay, waxayna dhahaysaa, "Shaah iikaan." Markii saaxiibyaal subscribe ha ilaawina. Gabadhiina meesha ayay ku ooynaysay.